Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha meel walba aad joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo, ha idin ilaaliyo. Waxaan rabay inaan idin sheego, insha Allah waxaan bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradaha hoose. In badan ayaa walaalaha iga codsadeen inaan bilaabo tafsiirka. Hadda ka hor mar ayaan soo akhriyay suuradaha hoose, mar ayaan soo akhriyey, haddana in aan ugu celiyo si ay ugu faa'iideystaan. Insha Allah Sabtida soo socota waan ku celinayaa suuradaha hoose. Sidoo kale waxaa noo soo dhammaaday kitaab 40 xadiid oo ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, wuu soo dhammaaday. Kitaab kalena waan bilaabi doonaa asiga iyo tafsiirkaba, insha Allah maalinka Sabtida ayaan bilaabi doonaa labadooda. Kitaab kale 40 xadiid oo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ka hadlaayo. Qofkii u baahan WhatsAppka inuu ka qaato casharada, wax uu ka faa'iido, waan idin soo dhigay insha Allah lambarkeyga. Lambarka qaata, ila soo hadla, groupka aan idinku darayaa. Sidoo kale YouTube waan soo dhigayaa, Facebookna waan soo dhigayaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin insha Allah. Arrinkaasaa rab inaan idin xasuusiyo ama aan idin sheego, maadaama wax badan aad iga codsateen, aad leedihiin tafsiirka noo bilaaw suuradaha hoose. Insha Allah waan bilaabayaa, codsigeena waan yeelay. Ilaah subxaana wa taala ha idin xifdiyo. Marka ka faa'iideysta, walaalahan sii gaarsiiya qofkii u baahan inuu ka faa'iideysto. Barashada diinka Islaamkana aad bay u qiimo badan tahay. Barta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu la doono, wanaag uu la doono, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa diinka Rabbi subxaana wa tacala ayuu fahansiiyaa. Diinkaa inaad baratid, inaad ku tafaquhdid, inaad noqotid qof diinkiisa yaqaano oo bartay, waxay ka mid tahay doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dooranayo, uu ku jecel yahay, oo markaas aad noqonaysa dadka kuwa ugu fiican Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisina looga jecel yahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin insha Allah. Aad baan idin salaamaya.